Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa duhurnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Abriil sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media. Bilowgii dhismaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waxaa lagu aasaasay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska qaranka. Wixii ka dambeeyey aasaasideeda waxa ay ka shaqayn jirtay in ay soo basaasto dadka dhaliisha u qaba dowladda amaba ay ku fuliso dilal qorshaysan mucaaradka dowladda. Su-aasha inta badan la isweydiiyey, NISA ma leedahay sharciyad laga meelmariyey baarlamaanka Soomaaliya? Jawaabta su-aashaasi oo fudud waa maya. NISA ma lahan sharciyad baarlamaani ah, shaqooyinka ay qabatana lagulama xisaabtamo. Taasna waxaa u dheer, ciddii ay xirto waxa ay haysataa inta ay doonto, mana xaq dhoorta qawaaniinta dalka u degsan. Haddaba xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maxaa ka hortaagan in la sharciyeeyo NISA lana caddeeyo doorkeeda sugidda amniga qaranka? Doctor Maxamuud Culusow oo ka hadlay sharciyadda laanta ay ka howlgashay NISA waxaa hadalladiisa ka mid ahaa: waxaa lagama maarmaan ah in dhammaan xildhibaanada aaminsan dastuurka kumeelgaarka ah iyo nidaamka dimuqraadiga ah, xisbiyada ka diiwaangashan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, bulshada rayidka, hay'adaha u dagaalama xuquuqda aadanaha, aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo garyaqaanada Soomaaliyeed ay soo saaraan bayaan ay ku caddaynayaan saddex arrimood. Kow, in NISA aysan ahayn hay'ad sharciga waafaqsan kuna shaqaysa dastuurka kumeelgaarka ah iyo nidaamka dimuqraadiga ah iyo kan federaalka ah ee talada dalka Soomaaliya hogaaminaya. Labo, in dadweynaha Soomaaliyeed aysan aaminin, taageerin, la shaqaynin NISA ilaa iyo inta laga waafajinayo kuna dhaqmaysa dastuurka kumeelgaarka ah iyo nidaamka dimuqraadiga ah oo saldhiggiisu uu yahay ilaalinta dhammaan xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, nidaamka siyaasadeed iyo sharciga talada dalka ku salaysan tahay. Saddex, in beesha caalamka aysan taageerin NISA ilaa iyo inta laga dhigayo hay'ad leh sharciga waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah kuna dhaqmaysa nidaamka dimuqraadiga ah. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu gaaro magaalada Dhuusamareeb, isaga oo kasoo ambabixi doona magaalada Gaalkacyo. Xaaf ayaa waxaa safarku uu ku tagi doona Dhuusamareeb ku wehlinaya xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo maalmo ka hor gaaray magaalada Gaalkacyo, islamarkaana kulamo kala duwan la qaatay Xaaf. Xildhibaanada ayaa madaxweynihii hore ee Galmudug kala hadlay arrimo la xiriira dib u heshiisiin iyo xalinta cabashada uu ka qabo doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in xildhibaanada ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay ka dalbadeen in uu ka qayb galo munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana uu xilka ku wareejiyo. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta Xaaf, waxaana markii uu halkaasi tago uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxweyne Qoorqoor, kuwaasoo lagu xalinaya cabashooyinka jira iyo arrimo kale. Waxaan dhihi karnaa ugu dambeyn nabad iyo nolol way iibsatay oday Xaaf iyo dhammaan intii diidaneed doorashadii Qoorqoor. Maalmo ka hor waxaan aragnay in la iibsaday Fiqi iyo Mahad Salaad. Soomaaliya waxa ay ka degi la'dahay waa siyaasiyiinta calooshood u shaqaystayaasha ah. Waxaan ogeyn markii Qoorqoor la doortay in Fiqi iyo Mahad Salaad ay baraha bulshada aflagaado ugu geysteen doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, oo xitaa colaad kala dhex dhigay bulshada Galmudug. Balse markii la afgartay oo uu Qoorqoor jeebka iyo calooshaba u buuxiyey, ayay iyaguna soo xirigeliyeen waayeelkii ku canbaxay ereyga qaraab ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dhalintii la kala safneyd Qoorqoor iyo kuwii mucaaradsanaa maanta maxay ku hadlayaan? Raggii ay la kala safnaayeen waa kuwa maanta Dhuusamareeb ku kala boobaya hantidii ummadda Soomaaliyeed. Danleyda siyaasadda waxay eegtaan halka ay dhadhamo yar ka helaan, ee wakhtigiina ha ku luminina ayaan idin leenahay. Dhanka kale, wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in maanta qarax nooca gawaarida lagu dhajiyey uu ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi. Qarax ayaa waxaa lagu soo waramayaa in gaarigiisa loogu xiray sarkaal ka tirsan waaxda canshuuraha wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kaas oo magaciisa lagu soo koobay Cabdi Gube. Wararka ayaa sheegaya in mas'uulkaasi la dhigay cisbitaalka waqooyiga Gaalkacyo oo uu dhaawac culus ka soo gaaray qaraxaasi. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo howlgallo kooban ka sameeyey halkaasi. Ma jirto ilaa ay hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi oo aysan weli faahfaahinin laamaha amniga. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxaa falal liddi ku ah nabadgelyada ay ka dhaceen gudaha magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo u badan dilal qorshaysan. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa maanta si cad u sheegtay sababta u joojin la'dahay qaadka deegaanadeeda ugu yimaada dalka Itoobiya oo laga diiwaangeliyey kiisas badan oo la xiriira cudurka corona, islamarkaana la daalaadhacayo cudurkaasi ku faafay dunida. Somaliland ayaa sheegtay ilaa iyo hadda in xukuumadooda aysan haynin wax kale oo dadka ka shaqeeya qaadka loogu bedeli lahaa haddii qaadka laga joojiyo, maadaama ay dad badani ka shaqaystaan iibinta qaadka. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa ku dooday in xukuumadda Muuse Biixi aysan haynin awood dhaqaale oo dadkaasi ugu dhigi karta kaabid haddii deegaanadeeda ay ka joojisa qaadka ka soo gala dalka Itoobiya, inkastoo uu xusay in ay tilmaamooyin caafimaad siiyeen dadka ka shaqeeya qaadkaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in qaadku uu yahay badeecada ugu badan ee maalintii soo gasha Somaliland, islamarkaana ay dad badani ka sameeyaan lacaga ay ku maareeyaan noloshooda. Maadaama shaqa la'aantu nagu badan tahay, ganacsiga keliya ee ugu socodka badan waa qaadka, oo dadka qaadka iibiya aad bay u fara badan yihiin, mana helayna wax aynu ugu bedelna haddii isaga aan ka xirno. Marka waxaynu doonaynaa barnaamij habaysan anagoo dadka qaadkana ka wacyigelinayna, ayuu yidhi wasiir Maxamed Kaahin. Somaliland ayaa waxaa maalintii soo gala deegaanadeeda qaad badan oo ugu yimaada dhanka Itoobiya, taasi oo khubarada caafimaadka ay ku sheegeen arrin halis ku ah caafimaadka bulshada, maadaama qaadkaasi laga keenay dal uu ku faafay cudurka corona. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa. Tan iyo markii uu soo baxay damaca madaxweyne Farmaajo ee ah muddo kordhin loo sameeyay hay'adaha dowladda oo xilhayntooda ay ku eg tahay 7da bisha Febraayo sannadda 2021-ka. Madaxweyne Farmaajo si uu garab militari u helo, wuxuu raaligeliyey dowladda Itoobiya, isla markaasna uu u fuliyey dane aysan ku dhiiran karin madaxdii ka horreysay madaxweyne Farmaajo. Intii uu raaligelinayay dowladda Itoobiya waxaa taariikhda galay inta la og yahay qodobada soo socda: dhiibistii muwaadin sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haliyey dhiiggiisa u huray difaaca qarannimada Soomaaliyeed, Korneyl Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Hibeynta afar dekedood oo si shuruud la'aan ah loogu saxiixa Itoobiya. Heshiisyo qarsoon oo uu la galay dowladaha Itoobiya iyo Eritrea, taas oo halis ku ah dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Heshiis uu Itoobiya kula galay in Soomaaliya ay ka mid noqonayso shucuubta Itoobiya, isla markaasna ay hal dowlad ku midoobayaan. Difaaca tacadiyada bini'aadannimo ay geystaan ciidamada Itoobiya ee sida sharci darrada ah ku jooga Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo sidoo kale wuxuu fuliyey weeraro qorshaysan. Wuxuu halis geliyey nolosha madaxweynayaashii soo maray dalka, iyagoo safar u ah dalka gudihiisa oo ay sideen gargaar bini'aadanimo. Wuxuu xabsiyada Muqdisho ku guray siyaasiyiinta mucaaradka. Wuxuu dil qorshaysan ku dilay nabadoone iyo saraakiil sarsare oo ciidan ah, kuwaas oo u arkaya inay khatar ku yihiin kursigiisa. Maanta madaxweyne Farmaajo wuxuu samaynayaa isku daygii uu ku xaqiijin lahaa muddo kororsi, haddiise ay dhacdo dalku u horseedi doono burbur iyo in uu dagaal sokeeye aado. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa ku dhawaaqay inay hakiyeen howlaha diyaargarowga doorashada 2020-2021. Wixii intaasi ka dambeeyey dhammaan saamilayda siyaasadeed waxay muujiyeen inaysan suurtagal ahayn amaba aan dib loo dhigi karin doorashada. Soomaaliya kama dilaacin cudurka corona marka laga reebo saddex kiis oo la sheegay in la hayo. Suurtagalna ma noqon karta in dib loogu dhigo doorashada iyadoo marmarsiyo laga dhiganayo waxaa laga hortagaya cudurka corona. Tusaale, dowladda South Korea oo ah waddan uu ka dilaacay cudurka corona ayaa xaqiijisay inay doorashada baarlamaanka u dareeri doonto 15-ka bishan Abriil ee sanadkan 2020-ka. Soomaaliya waxay mar labaad wajihi doontaa dagaalo sokeeye haddii doorashada dib loo dhigo, waana halis weyn oo soo wajahda dib u yegleelidda dowladnimada Soomaaliya. Hore ayay arrintan oo kale uga dhacday Soomaaliya markii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu diiday inay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala, taasoo dalka dhaxal siisay 30 sano oo colaad ah, lana heli la'yahay Soomaali oo midaysan. Talada mar bay la gudboon tahay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waa in ay meel iska dhigaan danahooda shakhsiga ah iyo kursi jeceelka, Soomaaliyana u oggolaadaan inay hore ugu sii socoto nidaamka dimuqraadiyadda ay ku tallaabsatay. Dhanka kale, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa si weyn uga hortimid qorshe ee dowladda Soomaaliya ka damacsan tahay in ay ka fuliso garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium. Guddiga heerka sare ee ka hortagga cudurka sida weyn ugu faafaya adduunyada ee corona ayaa sheegay in garoonka Muqdisho lagu karantiili doono ciidamo loo soo tababaray dowladda Soomaaliya oo laga keeni rabo dalalka Sacuudiga iyo Jabuuti. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa sheegtay in ay tallaabadaasi tahay mid aad u qaldan oo aysan marnaba aqbali doonin, iyadoona guddiga ugu baaqday inay dib isugu laabtaan. Guddiga heerka sare ee ka hortagga cudurka corona aad iyo aad bay idinkaga qaldan tahay ee dib isugu laabta, ayay tiri. Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in garoonka ciyaaraha ee Muqdisho Stadium aan loo cayimin xarunta karantiilka dowladda, iyadoo arrintaasi ku tilmaamtay inay tahay xadgudub lagu sameynayo shaqada ay dowladdu hayso. Garoonka ciyaaraha Muqdishona ma ahan goob loo cayimay xarunta karantiilka dowladda, waana xadgudub shaqooyinka ee hala joojiyo. Sidoo kale waxay sheegtay in Stadium Muqdisho ay waardiyeeyaan boqolaal ka tirsan ciidamada booliska dowladda Soomaaliya, sidaas darteedna aysan noqon karin goob lagu karantiilo dadka looga shakiyo cudurka corona. Tan labaad, Stadium Muqdisho boqolaal ciidanka booliska Soomaaliyeed ah ayaa waardiyeeya, sidoo kalena boqolaal kale oo dhalinyaro ah ayaa ka wada howlo dayactire iyo dib u dhisa. Sidoo kale ajaanib aan u keenay howlaha garoonka oo ku xaadiraya maalin kasta, mana noqon karto goob karantiil, horeynana looma weydiinin, ayay hadalkeeda kusoo gabagabaysay. Weli madaxda ugu sarraysa dalka kama aysan hadlin khilaafka ka dhex qarxay wasiir Khadiija iyo guddiga heerka sare ee ka hortagga cudurka corona, waxaana wasiir Khadiija loo arkaa inay ka mid tahay wasiirada ugu awoodda badan xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo